Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan howlo shaqo u jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada iyo maamulka degmada uu horkacayay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar. Gudoomiyaha ayaa wafdigiisa waxaa qayb ka ah wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Maxamed Khayr iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Yaasiin Maxamed Bashiir. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar.
Marka Walaweyn geega isan aan qaabka on arna aragooyo maybo gudoomiyaha aragooyo wasiirka qaab fayla iyo marka fadhiya qaab fayla hadali ununa maamul ahaanna idan faraxsanna. Marka may halman badiyaw qadani taale qadayaane wasiir dawlihii geeglin rooge iyo gobolkii isla qadayno wanaag ku hadalni khilaaf i jirne weli wali ku dhiina weli shay ku dhiina. Haddii idan faraxsantaan aan argaan faraxsanna maamulkina faraxsanya lan geeg wal sheegada kuna aragooyo lan wal qabo malle. Marka may lahaa inta la hojiyo nabadda la hojiyo.
Dhanka kale, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Maxamed Khayr ayaa isna dhankiisa odayaasha u ballan qaaday inay wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmada.
Dowladnimada la sheega waliba waha odayaalkii iyo guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka oo iskiirimo. Sababtaa mar haddii xiriirka soo jara, haddii xiriirkii odayaalkii dhaqanka iyo guddoomiyihii sida anfaylay, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmadii wada shaqeyntii sida anfaylata, dowladnimada intaas layo baahida walka sheekaysada walaagi markaas wala qabada koron wala qabada walaagi aragteeda siya inshal muhiimsadan sida inshal muhiimsan yaalla inshal horumarsiya. Marka runtii eed iyo eed aan mahadsantiin jidkii dowladnimada haytan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax ayaa odayaasha kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo laamaha amniga.
Degmada Wanlaweyn waa degmo muhiim u ah guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose. Imaatinkeena halkan iyo wareysiga aan la yeelanayno odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan wuxuu salka ku hayaa sidii horumarka degmadan looga shaqeyn lahaa, dhinaca amniga iyo waxbarashada iyo kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan loo dhisi lahaa, annagoo si guud ahaana iskaashanayna shacab ahaan, dowlad ahaan, amni ahaan, sida qorshaha Koonfur Galbeed uu yahay, iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah in bulshada laga dulqaado cadowga qeybihiisa kala duwan, hadduu yahay Shabaab iyo kuwa kale dowladnimada aan u hiilinaynin, kadibna adeegyada bulshada qeybahooda kala duwan ee in loo geeyo dadka loogu geeyo fadhigooda, iyadoo laga duulayo siyaasaddaas. Waxaan qorshaha noogu jira degmadan Walaweyn horumarkeeda inaan ka qeyb qaadano, oo ay ugu horeyso in kawaankii weynaa ee ganacsiga ama suuqii weynaa ee ganacsiga degmada Wanlaweyn hadda dhismihiisa la dhameeyey, oo aan rajeynayno mar dhow insha Allahu tacaala in xarigga laga jaro. Sidaase la mid ah isbitaalkii ugu horeeyey ee degmadan Walaweyn ay yeelan doonto in mar dhow insha Allahu tacaala isagana dhismihiisa lasoo gebagabeyn doono. Sidaase la mid ah garoonka kubadda cagta degmada Wanlaweyn in dib loo dhisi doono oo dib u dhis lagu bilaabi doono haddii Alla idmo, oo isagana kii ugu horeeyey taariikhda markii ugu horeysay degmadan Walaweyn laga hirgeliya ay tahay.
Inta uu wafdigan uu joogo ayaa waxay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan bulshada qeybaheedii kala duwan. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.